Maxaa yeele prank-ka kugu sameynayay, iska joog dhe hadduusan soo bixin weli wax balhamar. Wallahi billahi prank-ka kugu sameynayay. Hay hay, wax wax wax.
Asad, ani ma ku jirin. Ani ma ku jirin yaa.
Caadi caadi, aan ma ku jir maxay adaa la shaqey wey dhike ya soo dhidid meesha kasoo socda isma laaba.
I'm sorry.
Fikrada hadda prank-ka kugu sameynaya qoftiisa qoftaan.
Allah baaye. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabteed meel kastoo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waxaa idin leenahay Habeen ah isku waalamaya kaale.
Habeen wanaagsan. Maalinimo wanaagsan, galab wanaagsan, roob wanaagsan.
Jawi qurxoon wanaagsan. Yes, soo dhawaada guys. Beryahan waan isku xiisay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. 2 maalin 2 habeen wax video ma soo dhigin. Dad badan oo Instagramkii Snapka iga soo raadiya arkay, "Muhanad, maxaa kugu dhacay?" Oo waa lagu la'yahay, xaggee ka baxdeen?
Dadkeena wayna jecel yihiin.
Yeah, wallahi.
Bas hal maalin haddaad wax soo dhigin, walaahi Instagramka ilaa meel walba kaa soo raadinayaan. Aad iyo aad.
Ilaahay idin xafido, Ilaahay idin daayo, Ilaahay ha inuu kaa daayo. Ma dhaha ninkii daayo ma darto.
Noka.
No ka dhaafo. Yes, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas ku soo aragteen maanta maxaa badnaa? Prank.
Prank.
Yaa lagu sameyn rabaa?
Prank. Ana wadnaha i xanuunayo. Prank waxaa ku sameyn rabnaa Asad Xaajiyo.
Dabeelaa socdo, dabeelaa socdo, codkaaga kor u qaad.
Ani hadda waxaan leeyahay I'm sorry. Waa lagu khasbooyaa. Wallahi waa lagu khasbooyaa.
Ma lagu qasbooyo gowdhe.
Maxamed, adaa weytii sheekadan, anigu idinka dhex baxay dadkaada.
May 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 may, mana dhex baxaysid. Asad horta waa wiil walaalkeena ah. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo dunida daafeed ay ka joogaan waa wada jecel yihiin.
Ugaaskeena, ugaaska Soomaaliyeed.
Ugaaska Soomaaliyeed, suldaanka Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed.
Ilaahay ha daayo, Ilaahay ha caafimaad deg deg ah oo taama ha siiyo. Horta Asad markii la dhaho, ani ahaan qof khaas wuu yahay, maxaa yeelay waa qof layga mari karin baagtiisa, dhankiisa laygama maro. Maxaa yeelay haddii maanta Cabdullaahi uusan joogin oo walaalkiisa ah uusan joogin, booskiisa anaa ku jiro. Wallahi shakhsiga labaad ugu baahda mar kastana ah, laakiin mar kasta social media iskalama soo muuqan karno oo waa dad kala fog ayaan nahay oona kala mashquul badan.
Inta la isku imaanayna sometimes waxaa waaye dan la isku dadka Malaysia joogaaba saas eh.
Aad iyo aad, laakiin maanta waa qorshaysana inaan isoo raacno, waana weekend waaye. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, anigana kuma faraxsan inaan prank-i ku sameeyo, laakiin maadaama YouTuber la yahay, waxaa fiican sometimes in madax la iska galo, xoogaa la kaftamo.
Booleysto.
Yeah. Marka Asadna maadaama prank-igan aan ku sameynayo, horta wuxuu aaminayo ama uu iga filayo ma ahan.
Yes, wallahi kaa filaayo.
Fahmino? Haa, igama filaayo, laakiin xoogaa waan la kaftamaa. Waxaana rabaa cabirkiisa iyo fikirkiisa inaa ogaado, waayo waxaan rabaa inaan ku sameeyo in xoogaa inaan cidleeya ayaan rabaa, maadaama aan soo baxnay oo magaalada xaafadda aan ka soo fogaanay, laakiin cidladaas aan cidleynayna kama fogaanayo. Ah, xoogaa yaraa dhibaa bis.
Yeah, dhib leh.
Taasna xumaan ha iga arkina.
Xumaan maaha.
Waan ogahay inaa wada jeceshiina Asad. Dad badanoo hadda iga soo raacayna waa ujeedaa oo Asada ka soconaya idhahaya.
Asad Xaajiyo.
Yes, marka
Asadna maaha walaahi qof maanta la xumeyn kara ama xumaan lagu Waxaa wax yar waa iska dhibeena, walaalkeena waaye walaahi, aad u jecelnahay.
Yeah, laguma
Si qalbiyana u jecelnahay, idinkana waad ognahay dhammaantiina wada jeceshiin.
Aad iyo aad. Inaa wada jeceshiin, aad iyo aad.
Marka naga raali noqdo idinka naftirkiina, asigana ha naga raali noqdo, wax yar dhibka iska adkaysto.
Ah, marka waa haddana videogana sii bilaabanaynaa, waxaana arkaynaa wuxuu ka dhihi doono. Hadda waxaan soo dhahay, waan la soo hadlo already, waxaan dhahay biyaan oo doonaa meen horta.
Ha, biyaas oo
Yeah, biyaan oo doonaa aa dhahay. Wuxuu hadda u maleeyaa inaa biyo doonay. Bro, biyaan oo soo qabanaya.
Okay.
Albaabka banaanka ku yaalo, marka inuu dukaanka meesha ku yaalo, albaabka laga soo galayo dukaan meesha ku yaalo, waa biyo noogu soo ya.
Ka entrance.
Ha, dukaankaas. Haya.
Okay.
Hay, iska enjoy garay adig, dhegdhegaa soo siinaya.
Ay, saaxiib.
Laakiin wuu isoo wacayaa, ma aqaan wixii waqtiga soo wareegan doonto.
Adii waxaa sugaynaa around 15 minute camal sugaynaa.
War 15 30 minute waxay qaadataba waa sugaane. Asiga markii kasoo dhammaato, ma aragtay, oo u dhaho "Xaggee joogtaa?" Markaasay waalidii bilaabanaya. Marka FM kanan inaa ku dheeraana ma rabno. Marka waxaan sugayaa ilaa uu iga soo waco, kadibna waxaan samaynaya idinka arki doono, laakiin kama fogaanayo, dhaqdhaqaaqiisa koraa kala soconaa, idinkana waa ila arki doontaan insha Allah. Laakiin xoogaa yaraa dhibaa, igana raalli noqdaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. I love guys. Hadda waa arkaynaa wuxuu sameynaya, fiirinaynaa. Kule ani kama tegin, mana ka fogaanin.
Laakiin waxaa dhihi doonaa airportka aaday, xabirkiisna waa fahmi, waa waxaan rabaa xabirkiisna ogaado iyo siduu ka dhihi doonaba. Saa aragtaan, wuu soo wacaya markuusa waa arkuusina umalayna wuu soo wacaya. Asadkayga canshaqa intee? Meeshii ma joogtaa weli? Oh my God. Ya weli ma soo noqonin. Adaayi intaanan kusoo wadin, intaanan soo raacin, balan aan lahaa oo airportka ah, ma fahantay? Marka aniga way iga hoos baxday, adiga waqtigaa kula qaadanayay wax walba ku ilaaway. Markii dambe aan biyaha kusoo qabanay aa soo xasuustay, aa telefoon ii soo dhacay. Marka hadda airportka u booday, maxaa sameeyaa? Haa, airportka dhankiisa aaday. Ya, maxaa dhahday? Waa baxay brother, airportka dhankiisa hadda uu sii dhawaayba. Ya walaa waa rabinaa ku sheegay, laakiin emergency kusoo baxaya. Hadda maxaa sameynaya? Ma isdibiri kartaa? Xataa hal mar Cabdullahi xataa u wacno, xataa hadduu available uu yahay. Hal mar xataa Cabdullahi haddaa heli karta xataa okay waa, ama taxi aa qaadan kartid, wax lay fiiraaday. Wallah waan rabin inaan kuu sheego xitaa hadda, xataa telefonkaaga iga soo hormaray anoo ku fikiraayo, laakiin emergency kusoo baxay. Gabaraa bixaysay oo airportka diyaaradda ka tegi rabta waxaasna. Markaad airportka agtiisa u dhawaad, hal mar sii wac markaa intaa sii socotay. Wallah waa ku xumahay brother, I'm sorry, no. Okay. Hadday sii soo sheegay Cabdullaahi.
Waa ka saaxiib. Haye. Xasuus dhan uu, laakiin airportka maxaa dhahay? Airportka 2 hours aa loo soconaa, meel dhaw jira, maxaa dhihi weysa?
Rajo iga sii yeelanaa maxay?
At least wax yar uu soo dhaweyn lahaa ama kaasi saxta waxaa u dhihi weysay.
Waxaan rabaa ani prank inaan ka gashto.
Bismillah, meel airportka 2 hours aa loo soconaa oo drive eh.
Wallah waa calool adkaay. Wallah asigada barnaamij.
Waa raadinaynaa haddana. Waa u tagana because intaa ka badan ma kasii gashan kartid.
Haddii naa u tagnaa khasaba.
Lazima.
Ah, maxaa yeelay Haddana roob roob waa jawiga, ma fahmino.
Inuu hadda Cabdullaahi uu macanaa.
Fiir markii jawiga.
Jawi roob roob waa, hadduu roob naga day walaahi.
Hadda roob naga
Qoraxduna sii dhici rabtaa magaaladan hadda waxaa waaye hal sac waa la xiraa. Marka intuu sii bixin Ha.
Hadda intuusan waqti naga dhammaanin, haddii asigu tagno waa aan raadino.
Intuu joogaa.
Marka soo baxa marka.
Soo bax.
Waa ka daba tegaynaa. Waa kaasa Asad taa umalaynaa ina arkaysiina umalaynaa. Keligiisaa socda walaa maskiinka. Lula, walaalay waa boqoyaa kowdhe. Weligay ma arkin Asadoo xanaagsan. Maanta ma aqaan walaa waxa kala kulmi doono. Waa kaasaa Asad, waa kaasaa, saa aragtaan.
Maanta waxaanu soo baxnay inuu dadka meesha maraya sawiraan uu ka qaqaado. Saa aragtiin videogiisa kasoo daawateen, waa sa soconay, laakiin maanta unan taasuu ku mashquulsanaa. Laakiin markaan dhahay ma aqaan wuxuu dareemayay. Aniga dhan jirracayga ka cus walaale. Wallaahi Asad ma aragta maanta rula? Asad maanta hadduu i dharba xataa garow leeyahay.
Inta prank aa sameynaya saa kan u cabsanay, weligay ma u cabsanay, ma u nixin. Dadka kale no offense, walaa waxaa rabaa isaga sameeyaa kan, laakiin wadnaha maku xanuunaya mahanad.
War laba badninaa leeyahay umalaynaya, labada dhinac ka xanuunsanaya wallahi. Bab bab aadhooya aniga dhan. Maadaama aan hadalkaas ku dhahay inaan kasii aamusnaado, waxaa igala qurux badnaatay inaan waco, maadaama hadda ay idin tusay inuu keligiisa socdo. Hadda waa wacayaa, wuxuu sameeyey ama qofkuu wacday uu helay aan weydiinaa, hadduu Cabdullaahi helay, hadduu qof kale helaba iyo wuxuu sameeyey. Asad, iyo waran hadda maxaa samaysayna? Ma baxday mise waa joogtaa weli? Cabdullaahi maa heshay mise qof kale oo ma heshay? Waa ku imaana ma ku dhahay? War waxaa samaysaa mataqaanaa? Ma soo baxay mise weli? Me joogdhe saaxibow, joogdhe, joogdhe. Maxaa yeele prank-ka kugu sameynayay. Iska joogdhe hadduusan soo bixin weli. Wax balhamar, wallahi billahi prank-ka kugu sameynayay. Hay hay, wac wac wac. Let's go.
Thank you.
Adi diidii camal ugu socotaa adigana soo soco walaale.
Asad, ani horta ani ma ku jirin yaa. Asad, ani ma ku jirin. Ani ma ku jirin yaa.
Caadi caadi, aan mugu jir maxay adaab la shaqey way dhikay ya soo dhidid meesha kasoo socda isma laaba.
I'm sorry.
Fikrada hadda prank-ka kugu sameynaa qoftiisiisa qoftaan waa.
Allah baaye. Haye. Malisaga baxaa.
Waa lagu daran yahay bo. Cabdullahi waa casib.
Wili joog ma dhihin.
Ya ma anagu wacay wacda waa yaawbe. Ha, iska dhaaf ya, iska dhaaf, been waay, been waay, prank ahayd, iska dhaaf, waa ugu baashaalahay, waa ugu baashaalahay wallahi, beentiisa ahayd ma bixin. War naga taga isdhahay wax dhaaf.
Wallahi.
Wallahi dhib mala.
Waxna khayr.
Dhib mala.
Sorry bro.
Caadi caadi waay.
Hay hor ma ka aamintaadi.
Rul saasa sameynay.
Aboowe, wallahi bilaa ninkan god way gelinooyaa. Ani ma ku jirin.
Soo wacay. Wuu ku dhahay waa danaystay.
Asad, ani ma ku jirin.
Jamaal magaana saaray muqtaxiya u dhahay Cabdullahi waxa dhahay iska dhaaf.
Wallahi.
Wallahi caadi waay, dhib mala.
I'm sorry bro. Adi laakiin se ku aamintay.
Qorshahay baa saan loo ahaa.
Adigu waa rooro sii bee.
Rurina keen kaamirada ka qabtay.
Laakiin Asad waxaa ka yaabana mataqaanaa see ku aamintay horta muhanad uu ku soo wacay eleboora aadi ku dhahay oo weli meel kaaga tegi. Taas macquul ma kuu noqonay?
May, of course waa Of course waa ku aaminaa, makaa filaynin adi maxaan ku dhihi lahaa si prank makaa filayn, laakiin hal maraa waxaa shikiyey.
Ii waran markaa ku dhahay.
Ii waran markaa dhehaysi si camalaa dhahay ninkaan.
Soo fakatina soo.
Ninkaan waxaas ku dhahaye waa baxaa isku dhahay ii warantaan maxaa dhahay, wallahi halaasa ka shikiyey. Stillna yani ma sii fududaanin. Cabdullaahi waa dhib.
Miga xanaaqi maano.
Sagaga xanaaqa prank waa markaa dhahay waaba iska khuslibo.
Laakiin ani booskaaga hadaa ku jiri lahaa waa kaa xanaaqi lahaa, maxaa yeelay anigoo awooddaas inaan lahayn aad og tahay haddaa meesha iga tegi lahayd.
Ma dhib ma lahan.
Isbedel lahaa, bro.
Waa isku soo shiiray xitaa sababtoo ah ma ugu soo talagelin inaan yani aan socdo.
Aye, sawiraan soo qaadin.
Ya sawiraan qaad, maxaa sawir qaadaa muruga gelisay ina Cabdullaahi meel dheer as jira ii darnaa lahayd moogdo, laakiin dhib ma lahan.
Markii haddaa heshay ba?
Cabdullaahi Ya, Cabdullaahi hele.
Taasaa niyadda kugu degtay.
Waxaa ii soo wadna intaan ahayd.
Ya.
Waxaa ii soo wadna intaan ahayd.
Wallahi I'm sorry wallahi.
Taasaa iga sii dara idana waa waaye kulaa xaafadaasii maraa ya.
Ani ma ku jirin.
Waa ku jirtaa, waa is ogtihiin.
Fikradana adaa keentay. Haddii qof lasoo jafaa, Allah lagu soo jafaayey.
Ma caadi waay, caadi waay. Mar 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 Waa la iska kaftamaa, waana la iska baashaalaa.
Yaa, marka guys. Ugu dambeyn saa aragtaan, waan soo baxnay, waxaan imaanay asidkayga caashaqa xaafadiisa.
Imaanay. Ugu dambeyntii waan soo baashaalay, waan soo raaxaystay, laakiin caadi waay. Still ilaa hadda waxay ugu jiraa raal noqo. Waxaas caadi waay, caadi waay walaalkay, caadi waay.
Asidkayga caashaqa.
Sorry.
No problem. Adigana waxa ku jirta ma?
Maya.
Waa ka mid ahayd filimka dhaaf.
Kulli fidna.
Waa caawiye.
Adaa asaa dhahay ba iidaa ka dambeysay.
Beentiis waa taas.
Yaa, ma caadi waay.
Asxaabta markhaati ka eh, maya, anigu ku jirin.
Okay, dhib malahan, caadi waaye. Waqti qurux badan waan soo qaadanay, laakiin insha Allah waqti kale ka badan.
Yeah.
Yeah? No problem, no problem. Insha Allah. See you.
Insha Allah videogeena halkaan aan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan ku kulmayno videogan video wixiga, waxaan idinkaga tegaynaa.
Bye bye.